Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakoolna waliba isla marxaantaasi shidhikana ceelbiyood degmadaasi yeelata oo dayactir usanbaha. Wariye Faysal Maxamed Isaaq Faysal Saal yanin faahfaahaya warbixintu.
Kulankan waxa ay ka dhexeeya maamulka degmada Xudur iyo ururada bulshada degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Kulankan mayba uu sahay kulanku aransaday sidii degmada lanku hirgeliyay lahay mashaariic shal duwan waan liska afkasi inti baahada ankawiin iyo eta biilaanta ku jarta degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Kulanka kureediya gudoomiyaha degmada Xudur iyo golojay deegaanka mayba iyo shidhikana eelbiyo dayactir laka sameeyo Malaag Cali Aadan Wiir iyo Cabdirasaaq Isaaq Saajin oo ay gudoomiyaha xafiiska howla guud iyo dib indhisowka iyo ku hadalay inti iyo hadhawaayaan.
Ani eeldhuunki ee Hudur ee la meelitiyo kiyaali ani geeka la dayaatirohaayo ma aragna dayaatiran bilaawdi oo dhegaadheglaka suubiy oo ma aragna eed iyo eed ma aragna guddoomiyaha dhegaadheganka suubiyay tansiim aragaaseng masata araga doontange yaka farahasangna.
Siisan argaytan geek may dhagax dhig ka sameynayna iyo maamulkii iyo gudoomiyaha degmada iyo ururada bulshada dhammaantiyoos wada jaran riig la fadow ini lagu faa'iideey bulshada ka nool degmada Xudur. Taasaytiyaa may leeraay oo muhiimad gaar aan leeyin wada noolaanshaha guud ahaanba degmada dadka ka nool iyo deegaanada hoos ku hayo haddii Ilaahay er.
Gudoomiyaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool Maxamed Macalin Axmed iyo ku hadalay ahmiyadda uu leeyahay inta la ku hirgeliyay ceelbiyood iyo ku waraabayaan shacabka ka nool degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Ururadii bulshadii, malaaqiintii, haweenkii, guddoomiyaashu, maamulkii, laakiin kontraktidahay, nimankii oo hay'adda ku socday, kulli wayba diyaarkeena geedka maanaa dhagaxdhigna diyaarkeena. Runtii farxad wiiganingata insha Allahu wayba suubiyo doogna ani bulshada ku faa'iidaysata liin ku faa'iideey, gaar ahaan kontraktadan way kala dirdaarmaane wal quality leh ani suubi hayna walo maanaa liisku qaaban lahayna liin suubina ununa insha Allahu ka maamul ahaan kormeera ka suubi doogna.
Muddooyinkii inka dambeeyay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool mayba ku jareen biyo yaraan, taas oo iyo saameyn ka weelatay dadka iyo duunyada ka nool degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Faysal Maxamed Isaaq, KGS.